Hadduu habeen adi aan lahayn oo kuu imaado, ada cawada waxaa dhehaysaa xaafadan maa cawada xaafadda kale waayaa leedahay, waa celinaya doo qaldoomo xataa. Waa u sheegay. Maxaa ka maseere? Haa, hadduu soo qaldamo cawada xaafadda maa xaafadda kale waayaa dhehee. Ee maxaa ka maseere abaayo? Gabadha walaashee waa inay wax la qaybsataa rabaaye. Haa, waxaas been waaye. Ninku jecel waa ninka reer ku yacni ku dhaqanayo, farxad ku siinayo, gurigaaga aa dhaqan tahay. Maanta ninka dad ku jecleen oo naag kale kula guursado inuu ku furo oo ku buri lahay soomaan oo ku ceeri lahay. Hadduu xaquuqdaada ka soo baxay wuu ku jecel yahay ninkaas. Ilaa kuma dayicin haa uu kula guursado soomaan xaquuqdaadana uu ka soo baxo kuma dayicin. Ee waa ku jecel yahay baay. Waxaas niyadda gashanin oo lagu jecla iyo naag kaasaa kala lagaa jecel yahay, waxaas niyadda gelin. Rag Ilaahay afar baneeyey, ada xaquuqdaada iyo farxaddaada ma ku siinayo. Haadhe, maxaa kaa gal naag kalaade? Wallahi horta gabar walba fikirkeeda waaye. Haddii rabto way ku geli kartaa, haddii rabto midkii aragtay jajafa kartaa, adoo jajafataa lagaa dabagelaa. Taas ogaaw. Tusaale waa aragtaa maleynayaa gabdho badan wax jajafteen oo laga dabagalay oo maanta naag kale laga qabay jiraan. Marka nin ha isku haleynaa dhihi lahay. Midka jajafan tirtirnaa ujeedad gal. Haa, aan ku rafaadi lahayd, wasaqka dhaqdhaqi lahayd. Mid nadiifa ujeedaaye ka dabagalaan dhihi lahaane. Badan oo igu taageeraayo, ragaa u badan inta igu taageeraya afarta. Ahaa. Ee gabadhan dee keligeed afar ay noqon karto. Maanta Ilaahay gabdho kale Ilaahay rag muu banayn lahay? Maya, muu banayn lahayn. Ilaa sababa ku jirta meeshaas. Gabadha waa xanuunsan kartaa, gabadha safar bay aadi kartaa, ee ninkan xaas buu leeyahay, xaaskiis waa yacni wuu u baahan yahay kalo waqti ina waqti mar walba siiso u baahan yahay. Inay safar aado ama 2 sano maqnaataa laga yaabaa. 2 sano dee naag 2 sano maqan oo la qabo. Ninkeeda muxuu sameynaya marka?